Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiita iskale, Allahna solo siiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaafillaah, maanta waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kaafina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadaana ka faa'iideyso. Ilaahi subxaana watacaala wax walba u sheego, Ilaahi subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay hore iga baratay maalin walba oo Jimcaha inaan soo daayo. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Waa marar badana kasoo hadalnay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan guda gelaynaa qisooyada laga arkay. Qisada koowaad, axbaabi filaah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tidhaahday: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaan bartay ayaan nimcaystay, bay tiri. Alxamdulilah. Waxyaalaha aan ku helay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan sheego, waxaan ahaabay tiri gabar yar markaas soo kacday, aanan aqoonin saliga nebiga. Kadib waxay tiri waxaan bartay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan bilaabay, bay tiri, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii Ilaahay subxana watacaala igu saqiray waxaa kamid ahaa, bay tiraahday, guur wanaagsan inuu Ilaahay isiiyey, nin i jecel, ixtiraama, reerkiisa iyo faamilkiisuna ay jecel yihiin. Alxamdulilah. Waxay tiri sidoo kale waxa Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam awlaad. Maasha Allah. Awlaadeyda Ilaahay subxaana watacaala waxyaalihii igu siiyey oo mar walba aan Ilaahay ugu tegi jiray oo aan ku weydiisan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan dhammeeyo awlaad saalixiina, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii xaqiijiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu i siiyey. Sidoo kale waxay tiri wax walbe oo ku salaysan ahdaaftii waaweyneyd wey taas, laakiin wax walbe oo u baahday, tiri, hadday xabada xanjaa noqoto, maxaasha Ilaahay subxaana watacaala markaan saliga nabiga mar walba ila akhristo, Ilaahay baan weydiisto inuu Ilaahay ii fududeeyo, si sahlan ayaan wax walba ku helaabay, tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Guurkaygii sidoo kale waxay tidhaahday waxyaalaha ku hareereysnaa, hadday ahaan lahayd bulshadii, haddii ahaan lahayd faamilkayga, haddii ahaan lahayd faamilka wiilka, waxyaalahaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala shartoodii uu iga badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii wada saqiray qof walbe oo wax walba oo ku hareereysan. Waxay tidhaahday guurkayga, waxay tiri, wax ku wada qancay baa Ilaahay iiga dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tidhaahday gabadhan. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'imay oo aan mar walba maxaasha ku wardiyo. Waxaana muhiim ah, bay tiri, laba waxyaalood inuu qofku la yimaado: inuu daa'imo saliga nabiga oo wardi maalinlaha ka samaysto, sidoo kale yaqiin dhab ah inuu la yimaado waxa uu rabo, inuu yaqiin dhab ah la yimaado, Ilaahay subxaana watacaala uu rajo wanaagsan oo dhammaystiran uu ka qabo inuu Ilaahay 100% waxa uu macnihii Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay subxaana watacaala siinayo. Qisada labaad, axbaafila, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaa jiray, buu dhahay, dad cadow ii ahaabaa jiray, buu dhahay. Si walba waa yeelay, dadkaa waa iska daba reebi waaye, naftiiba ii keeneen. Kadib waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay shartooda Ilaahay subxana watacaala iga badbaadiyo, oo Ilaahay subxana watacaala dadka cadowga ah ee sharta ila raadinayo Ilaahay subxana watacaala iga badbaadiyo. Waxaan bilaabay, u dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kala furfuro dadkaas. Ilaahay subxaana watacaala baa kala furfuray, cafwan, dadkii dhagarta iyo macnihii sharta ii maleegaya Ilaahay baa kala furfuray. Ayagiibaa Ilaahay isku soo jeediyay, ayagiibaa isdulmiyey. Ilaahay subxaana watacaala aniga xaggayga way ka jeesteen, Rabbilcaalamiinku wuuna kala kaxeeyey meel maxaa sheeg meeshii aan joogay waabay ka tageenba dadkii. Alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maalin waxaana samayn jiray, buu dhahay, maalin kasta oo Khamiis ay habeenka Khamiista soo gelayso, habeenka Jimcaha soo gelaya, maalinta galabka Khamiista habeenkeeda Jimcaha soo gelay ilaa iyo, wuxuu dhahay, galabka dambe ee Jimcadii ka baxayso, Sabtida habeenka soo gelayso, wuxuu yidhi saliga Nebiga afka kama qaadi jirin. Waxa ugu badnaa oo labada maalin ama maxaa sheeg aan qaban jiray, maxaa sheeg, 24-ka saacadood wuxuu ahaa, buu dhahay, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, salaadihii waajibaadka markaan ka baxo saliga Nebiga ayaan u fariisan jiray, buu dhahay. Cajiib, waxyaalahaas ayaa Ilaahay subxana watacaala cadowgii iiga badbaadiyey. Sidoo kale waxyaalihii aan arkay waxaa kamid ah inaan ku riyooday Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marar badan ayaan hamigaas mar walba Ilaahay baryi jiray inaan arko Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waana arkay, buu dhahay. Cajiib. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, gabar ba ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, waxay hayay dhibaato ayay haysay, bay tiraahday. Waxaan ahaa hooyo ilmo haysata, sawjkayga waan kala maqnayn, waxaan kala joognay qurbaha iyo wadankii, wadanka kamida wadamada Carabta. Gabadha Carab way qisada ka sheekeynaysaa. Waxay tiraa, sawjkayga mar walba wuxuu dhihi jiray, aniga kala meel kuma noolaanayno, aniga ilmahayga iyo adigana isla noolaanaa rabnaa. Anigana waxaa jiray, bay tiri, gabdho yaryara oo walaalahay ah oo hooyaday way dhimatay iyo aabahay aan aniga korsaday baa jiray, bay tiri. Gabdhaha ninku iyo anaga nooma wada dacwoon karo oo may dhici kadhin arrintaasi. Kadib waxay tiri, walaalahay meelaan uga tago ma haayo, waxaan ku aamino ma haayo. Waxay tiraahday, mar walba waa isku dhici jirnay sawjkayga, wuxuu dhihi jiray inaan kala noolaano ma rabno, isku meel inaan ku noolaano, gabdhahan faamil kore oo kale sii adeerada, eedooyinka. Anigana waxaa ka baqi jiray walaalahay inay dayacmaan, maadaama hooyaday aabahay aniga igu ogaayeen. Sidiibaa waxay tiraahday Ilaahay baryi jiray. Waxaa dhacday, bay tiri, 9 bilood baan maalin kasta 4 saacadood u fariisan jiray saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si Ilaahay subxaana watacaala faraj iigu furo, walaalahay meelaan uga tago iyo dad aan ku aamino. Waxay tiraa, Ilaahay baan weydiisan jiray, weliba waxaa Ilaahay u baryi jiray inuu Ilaahay aswaaji wanaagsan usoo diro. Waxay tiri, gabdhaha way yaryaraayeen, sidaas markay u qaangaareen Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray niman aan garanayo oo maasha Allah magaaladii aan deganay raggii ugu qiimaha badnaa inay iga soo dooneen. Labadii gabdhoodba isku mar arooskooda, midna wiig baa la aroosay, midna wiigii kalaa la aroosay. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, sidii baan gabdhihii ku aaminay. Markay degeen oo ay bilo joogeen ayaan anigiina tegay, sawjkaygii oo u tegay aniga ilmahaygii, walaalahayna maasha Allah halkaas aan ku aaminay. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisadaas iga soo martay, aan 4 saacadood mar maalin walba, waxay tiri, saliga Nabiga aan meel u furin jiray, murugada iga haysatay walaalahay meelaan uga tago iyo inuu reerkayga iga dumo, labadaa inaan kala doorta bay ahayd, bay tiri, oo ninka macnihi reerkayga inuu iga dumo oo ninka ina isku meel aan ku noolaanuu dhahay. Anigana dee caqabadii haysatay waxay inaan walaalahay meel cidlaa inaan uga tago, haddana ay gabdho ahaayeen. Waxay tiraahday, Ilaahay subxana watacaala murugadii iyo dhibtii i haysatay Rabbilcaalamiinku farajkuu u furay, gabdhihii usoo diray wanaagsan oo waxay tiri weliba dad aan ku aaminay oo aqoon dheeriya u leeyahay, rag qiimo leh aan uga tegay, bay tiri. Ilaahay subxana wataala waxyaalo igu fududeeyay waxaa kamid ah saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cajiib, maasha Allah, saliga Nabiga yaa la moogaan, bay tiri gabadhaasi. Waxaana ugu muhiimsan adoo yaqiin la yimaada iyo daa'imitaan oo macnihii si qalbiyan ah qalbiga adoo soo xaadiraysid, ducaa ula timaado, markaa dhammayso oo wardi walba xirtana gacmaha Ilaahay hoorsato, waxaa rabtid Ilaahay a weydiisato. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh nimcada weynna siiyey. Axbaab filah, ka faa'iidaystaa hadday dhibaato ku haysato, hadday macnihi murugo ku haysato, haddii dhib meel kaa haysato, haddii wax aad tabaninayso, haddii aad rabto Ilaahay inuu riyooyin kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ubay binu Kacb asagii ahaa, idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, maxaa sheegay, hamiga ayaa lagaaga qaadaya, dembigaaga waa lagu dhaafaya. Humuumta adduunyada, hirarkani, waxyaalaha murugada waxaa kusoo maray waa iska imtixaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam daa'ima farxad ayuu uga gudbayaa. Ilaahay subxaana watacaalana maalinta Ilaahay hortagaysid istikfaar badan ayaad ugu tegaysaa, oo saliga Nabigu waa istikfaar oo Ilaahay dembigaaga ayuu ku dhaafayaa, sida xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku cad. Axbaab filaan, ka faa'iideysano dhammaantiin. Waa ina salaamay walaalaha qaaliga. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maanta waa maalin Jimca. Weliba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinta Jimcada badiya saligayga, Laysoo bandhigayaa, waxaa lagu leeyahay hebel hebel ayaa ku salaamaya rasuulka Ilaahayow, asagana salaanta uu kaa radinaya. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ku wada salina nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo jimca, aan badina saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Insha Allah dhammaanteen aan maantay wardiga badino insha Allah. Weliba waa bil kheyr badan, axbaab filaah. Waxaa rabay inaan kasoo sameeyo barnaamijyo maxaa sheeg Ramadaanta ka hor, marka waqtigan uu igu yaryahay, axbaab filaah. Naftaada adiga ayaa macnihii dadaal gelin kara, adiga ayaa macnihii toosin karaa. Inta bisha Ramadaan la gaarin waa inaa istoosisaa, camaladaada camalo wanaagsan sameysaa, naftii tababar sii siisaa si bisha kheyrka badan leh oo macnihii qiimaha badan leh uga faa'iideysatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida waxyaalaha hadaa macsiya samaysatid, sida maxaa sheeg TikTok iyo balaayada heesaha dhageysigooda iyo siyaasadda iyo waxa maxaa sheeg Facebook wareegaya, maxaa sheeg waxaas oo dhan labada abba iska dhiliid bisha Ramadaan insha Allah, saa dambi u gelin, because social media hadda maxaa sheeg Facebook maxaa sheeg balaayo qabiila ka socda, TikTokna iska badaa, layfaf iyo balaayo jinni iyo wax shaydaan baa ka socda. Marka waxa wanaagsan ku dadaal si nafsadaadii macnihii waxa maxaa sheeg wanaagsan ugu xirtay mar walbana. Dee qofka bini aadanka inuu Ilaahay subxaana watacaala ka boqo, waxyaalaha khaladan uu ka leexdo. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin bila Ilahay wuxuu aqbalayaa dadka Ilaahay ka baqa. Laakiin haddaa dhahdid wax walba waa iska qasanayaa, xaggana waxa uga jira maxay sheeg waxa ahay qof Ilaahay ku xiran, xaggana waxaa doonaa iska qasanaya, khatar weeye walaalaha qaaliga ah. Qofku inuu toosnaado weeye oo Ilaahay subxaana watacaala uga baqdid waxa khaldan, macnihii waxyaala maxay sheeg adiga khuseeyey, waxyaala yaryar haa macquul ah ka hesho haddaa social media ku aragto waa dhegeysan karaa, laakiin wax laga helo heeso iyo qashin iyo dad meelaha iswalaaqayo wax waalan aa umalaynaysid iyo maxay sheeg balaayo maalaayacni TikTok intay soo galaan layfaf maalaayacni, intaas wardiya ku samaysan kartaa, ma fahanti? Saliga nabiga meeqaa ku akhrin karaa? Boqolaal live 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ama 50 daqiiqo ama hal saac soconaya oo qof maalaayacni iska soo fadhiista meesha iska kafkaftamaya, wuxuu doona iska dhexdhexaya. Haddaa iska daawatay maanta dhan, maxaa macnaa kugu jiro? Wax macnaa maa soo korray. Intaa halkaa fadhiisatid laba jus Quraan inaa kasoo tuudha, halkaa inta fadhiisatid tas boqolaal tasbiixa iyo maxay sheeg saliga nabiga maxay sheeg 2000 ah baa la imaan karaa halka saac, ma fahanti? Marka nafsadaada adiga ayaa hagi kara, adiga waxaa qaldan ka duwi karaa, adiga jidka toosan ku. Marka walaalaha qaaliga, waxyaalaha qaldan iska ilaaliya. Waxyaalaha waa loo fakera, ma fahantay? Dadkan maxaa sheeg social media soo gelayana oo waxyaalaha qaldan maanta iska soo dhigayana, ayaga waxa intay soo geliyaan bay danahooda raacdaan, ma fahantay? Idinka idin mashquulinaya, idinka idin dambaajinayaan, ma fahantay? Boqolaal walaahi gabar maalin dhaweysa dhegeysanaya oo dhahaysa weligay social media ma fiirsan, waana gabadha ugu video badan soo gelisa, ma fahanti? Dhalinyaradii way waashay, ayadana danaheeda iyo cibaadadeeda ku jirtaa, ma fahanti? Marka ya waa adduunka maaragtay shaydaankana dee cadow ka yeeshaaliye, maskaxa oo ku degayaan, ma fahanti? Shayaadiinta adiga laftirkaaga inaad maxaa taatika leedahay maskaxda shaydaanku maanta waxaa laga yaabaa inuu saliga nabiga kaa mashquuliyo. Kaba soo qaad maanta waa jimce, marka oo kaa mashquuliyo maxaa waxaa arkaysaa maxaa sheeg jamcadii hore intaasoo kun baa la timid, jamcadan maxaa sheeg waxba lamaada imaan, waa ilowday kaba soo qaadba jamcada dambe sidii.